Xilli dagaal uu ka dhex qarxay deegaanka Amxaarada iyo Tigreega, Itoobiya waxay shaacisay in lagu soo weeraray diyaaradaha qumaatiga u kace ee dagaalka ayna soo adeegsadeen cadowgeeda. Dagaal saaka qarxay jugtii horeba, TPLF waxay la wareegtay buuraha aadka muhiimka ugu ah dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa inay usoo ruqaansato dhinaca magaalada Addis Ababa, halka ciidamada Liyu Booliska Amxaarada, maleeshiyada Fano iyo ciidamada militariga Itoobiya oo isgarabsanaya ay doonahayaan inay dib u riixaan TPLFta soo ruqaansanaysa. Canfarta oo horay garab iyo gaashaanba ugu ahayd xukuumadda Abiy Axmed ayaa soo bannaysay furimihii ay la wadaagtay gobolka Tigreega, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Canfarta Awal Arba uu go'aan ku gaadhay inuusan dagaal dambe la gelin TPLF. Xilli maalmihii u dambeeyey xisbiyada kala duwan ee dalka Itoobiya ay ku eedeynayeen Canfartu inay xasuuq bili-aadantinimada ka baxsan ka geysatay deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena ay ka cabsi qabto in shacabka galbeedka City iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dhabarjabin ku sameeyaan. Jabhadda Xoreynta Oromiyana waxay ku baaqday in ay dagaalkan Itoobiya lagula jiray Tigreegu soo qaadeen ay si weyn uga qayb qaadan doonaan, dhinaca kalena Tigreega ay u furi doonaan iridaha waaweyn ee magaalada Addis Ababa, iyagoo wacad ku maray inay dhabarjabin ku samayn doonaan ciidamada Abiy Axmed ee ka hortegi lahaa xogaga Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii u horreysay ka hadlay dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, isagoo sheegay in dagaalku uu u dhexeeyo beelaha Soomaaliyeed ee Ciisaha iyo qowmiyadda Canfarta, taasoo u muuqata in xasuuqa ay u geysteen argagixisada Canfarta oo garab ka helaya ciidamada militariga Itoobiya uu dhinac u leexinaya, dhinaca kalena uu doonayo inuu weji kale u yeelo xasuuqa, barakicinta, gumaadka iyo gumaynta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Xilli maamulka deegaanka Soomaalidana ay ku doodahayaan inay difaacahayaan calanka kiniisadda Itoobiya, jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda, ayna isu diyaarinayaan inay dagaal xooggan kala hortagaan. Mar dhowna waxaa la filahayaa in Mustafa Cagjar oo difaaci waayey shacabka Soomaalida ee lagu haya xasuuqa iyo barakicinta, dhinaca kalena soo furan waayey ciidamada Liyu Booliska ee gacanta ay kaga dhigeen deegaanka Canfarta, inuu ciidamo Liyu Boolisa u daadgureeyo buuraha waaweyn ee Kombolcha, Dhasey, Shawaroobid iyo deegaanka Amxaarada intiisa kale si uu u difaaco saaxiibadiisa rasmiga ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeenna fiidnimo, daawadayaal. Taariikhdu waa 24-tii bisha sideedaad sannadda 2022. Aynu ku bilownay xilli maalmihii u dambeeyey Tigreega iyo Itoobiya ay isku qalab aruursanayeen, dhinaca kalena ay isku garaacayeen durbaanada colaadda. Tigreega ayaa saaka soo qaaday dagaal xooggan oo ay ku akeeyeen xuduudka deegaanka Amxaarada uu la wadaago, waxaana la sheegay in goobihii dagaalka ay ku soo qaadeen saaka ku gacan sarreeyeen, dhinaca kalena ay kala wareegeen ciidamadii Itoobiya aaggaasi ku sugnaa, iyagoo cagta mariyey maleeshiyada Fano, ciidamada Liyu Booliska Amxaarada iyo ciidamada militariga Itoobiya. Sidii horey lagu yaqaanayna ay sheegeen in xaalad dagaal ay dib ugu soo gurteen. Xukuumadda Abiy Axmed war-saxaafadeed ka soo baxayna waxa ay sheegtay in Tigreegu ay wadaan daandaasi, sidoo kalena dabada laga riixayo, ayna doonayaan in dalka Itoobiya ay burburiyaan, halka Getachew Redana uu sheegay in Itoobiya ay ka baxday nidaamkii xabad joojinta, dhinaca kalena ay isu soo qaawisay in Tigreega ay dib u qabsato. Waxa uu intaasi ku daray in Tigreegu ay diyaar u yihiin wax walba oo ay kaga hortegi karaan waxa uu ku sheegay cadowga doonahaya inay burburiyaan shacabka Tigreega, iyo dhinaca kale inay soo ceshanayaan dhulka ay gacanta ku hayaan qoomiyadda Tigreega, gaar ahaan dhulka Walqayt oo ah dhul buuraley ah ama goobta keliya ee Tigreega ay wax uga soo bixi jireen. Labadii sane ay ka maqnaayeen dhulkaasna Tigreega ay soo wajahday macluul aad u xooggan, iyagoo ku tiirsanaa qabandiga yar ay soo gaadhsiiyaan wadamada beesha caalamka oo inta badanba ay dhacaan maleeshiyada Faano iyo ciidamada Liyu Booliska Canfarta marka laga keena dhinaca Jabuuti. Haddaba dowladda Itoobiya oo wejigabax ka qaaday furimaha hore ee dagaalka saaka lagaga soo qaaday iyo sida loo jebiyey ciidamadooda, war ka soo baxay la taliyaha guud ee arrimaha ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen uuna ku shaaciyey bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in cadowga Itoobiya saaka ay kusoo weerareen diyaaradaha qumaatiga u kaca, ayna diyaaradahaasi xasuuq iyo dhibaato aad u xooggan ka geysteen xuduudka dowlad deegaanka Amxaarada uu la wadaago gobolka Tigreega. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada militariga Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada cirka ay dhulka la simeen diyaaraddaasi ayna soo rideen, balse Ridwaan Xuseen wax faahfaahin oo dheeri ah kama bixinin diyaaraddaasi dalka laga leeyahay, meesha ay ku soo rideen iyo qaabka ay u soo rideenba, taasoo u muuqata inay tahay been ku tiri kuteen iyo waxba kama jiraantii lagu yaqaanay dalka Itoobiya oo markii ay fashilmaan isku dayi jiray inay dhinac kale u leexiyaan xaaladda markaasi haysata. Warar dheeraad oo arrintaasi laga helayana waxayba sheegahayaan in diyaaraddan uu sawirkeeda ka soo qaatay barta loo yaqaana Gogolka. Sidoo kalena xukuumadda Abiy Axmed ay doonaysa inay ku kiciso shacabka Itoobiyaanka, dhanka kalena ay dabka ku gurto dhallinyarada aan wax war iyo wacaala ka haynin xaaladda guud ee dalka Itoobiya ee beeroqodotada ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka madax bannaan hadalka ka soo yeedhay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadan inay soo rideen diyaarad siday hub.
Kuna socotay gobolka Tigreega, xasuuqna ka geysatay deegaanka Amxaarada. Tigreegu arrintaasi wax wara kama aysan soo saarin ilaa iyo haddana, dheg jalaqo ma aysan siinin, iyagoo sii wada gulufkooda ka dhanka ah xukuumadda Abiy Axmed. Halkaad nagala socotaana waa Maanraac TV. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Canfarta ayaa la sheegayaa in ciidamadii Canfarta ee maalmihii u dambeeyey xukuumadda Itoobiya ay ku diyaarinaysay xuduudka u dhexeeya gobolka Tigreeg iyo Canfarta ay bataatanba aagaasi soo banneeyeen, iyagoo la sheegay inay cabsi weyn ka qabaan is-abaabulka ay soo sameeyeen xoogaga Tigreega. Dhinaca kalena Canfartu ay ciidan iyo shacab aad u fara badan ku weyday xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dalka Itoobiya iyo Tigreega, iyagoo dhinaca kala tabanhaya inaan laga siinin wax magdhow ah. Sidoo kale Canfarta ayaa cabsi weyn ka qabta in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka City iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo maalmihii u dambeeyey ay u geysanayeen xasuuq iyo jab xooggan ay ku soo qaadaan dhabarjabin xooggan. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalmaha soo socda uu gaadhi doono magaalada Samara ee deegaanka Canfarta caasimadiisa ah, si uu ciidamada Canfarta iyo shacabka Canfartaba ugu dhiirageliyo inay dagaal xooggan kala hortagaan xoogaga Tigreega ee hadda dib isku soo abaabulay, saakana ku bilaabay dagaalka dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa la sheegayaa in qoomiyadda Amxaarada ay dhambaal soo gaadhsiisay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayna sheegeen in maanta loo baahan yahay in shacabka Amxaarada ay garab siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada soo majeestayaasha Liyu Booliska. Inkastoo aan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo saaxiib dhowla ah qoomiyadda Amxaarada, dhinaca kalena isku hadlayn weyn ka haystay, inkastoo dhabarka ay u jeediyeen dagaalkii ay ku soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca kale xasuuqa shacabka Soomaalida ay ku haysay qoomiyadda Canfarta, haddana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa in maalin dhow uu diyaariyo kumanaan ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, una ku daadgureeyo xuduudda dowlad deegaanka Amxaarada uu la leeyahay gobolka Tigreega, gaar ahaan goobihii waagii hore laga soo celiyey ee buuraha Kombolcha, Dhasey iyo Sawarobit. Inkastoo ciidamada Liyu Booliska hadda aysan mooraal fiican u haynin dagaal ay la galaan xogaga Tigreega iyo garab istaag ay u sameeyaan shacabka Amxaarada, maadaama xasuuq ba'aan ay u geysatay qoomiyadda Canfarta, dhinaca kalena ciidamo iskugu jira saraakiil iyo ciidamo caadi ah ay ilaa iyo hadda gacanta ku hayaan xogaga Canfarta oon tabar iyo taag aad u badan saa usii lahayn, balse madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisaba ay hagrasho weyn u geysatay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee soo majeestayaasha lana yaqaanay inay guulo waaweyn ka keenaan dagaal kastoo ay la galaan cadow kasta oo ay markaas iska hor imaadaan. Isku soo duuduubo, go'aanka uu ka qaato Mustafa Cagjar baaqa iyo dhambaalka ka soo gaadhay saaxiibadiisa Amxaarada iyo sidoo kale in ciidamada Liyu Booliska uu daadgureeyo xuduudda deegaanka Amxaarada Tigreega, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Hase ahaatee, ciidamada Jamhadda Xoreynta Oromiya oo waayihii u dambeeyey dagaal xoogan ku hayay dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay hadda diyaar u yihiin inay garab iyo gaashaanba siiyaan ciidamada qoomiyadda Tigreega ee dagaalka kusoo qaaday dalka Itoobiya. Dhinaca kalena waxay Oromadu sheegtay in tani ay u tahay fursad weyn oo ay kaga aarsan karaan taliska Addis Ababa iyo xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kalena waxay sheegeen inay jidadka u furi doonaan magaalada Addis Ababa si qoomiyadda Tigreega ay si toosa ugu soo gasho halkaasi. Ciidamada Jamhadda Xoreynta Oromiya iyo Jamhadda Tigreega ayuu horey uga dhexeeyey heshiis ka dhan ah in dagaal lala galo dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed, dhinaca kalena ay wada qabsadaan magaalada Addis Ababa. Balse diyaaradaha waxalaaga ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ee lagu farsameeyo dalka Turkiga ayaa kala eriyey heshiiska u dhexeeyey Jamhadda Xoreynta Oromiya iyo Jamhadda Tigreega. Dhinaca kalena berigaasi waxaa la sheegay in uu soo kala dhex galay madmadow la xidhiidha cidda maamuli doonta magaalada Addis Ababa marka la qabsado iyo sidoo kale qaabka loo geli doono, iyadoo xilligaasi qoomiyadda Oromada iyo jamhaddaas ba ay cabsi weyn ka qabeen in Tigreegu ay khiyaamaan, dhinaca kalena ay sidoo kale gunnimo iyo gumaysi geliyaan 31-dii sane ee Tigreeg ay xukumaysay dalka Itoobiya. Taa ayaana la sheegay inuu ku shaqayn waayey heshiiskii ay wada galeen xoogaga Tigreega iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya. Balse warka hadda ka soo baxay Oromada ayaa u muuqda mid ay kaga dhabaynhayaan inay garab iyo gaashaanba u noqdaan xoogaga Tigreega ee gulufka kusoo qaaday dalka Itoobiya, dhinaca kalena ay u furi doonaan jidadka waaweyn ee soo gala magaalada Addis Ababa, taasoo Oromadu ay u aragta guul weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale nidaamka keliya ee ay ku jabin karto xoogaga Abiy iyo Amxaarada oo iyagu si weyn galaangal siyaasadeed oogu lahaa siyaasadda dalka Itoobiya, dhinaca kalena xukunkaba gacanta ku dhigay. Isku soo duuduubo, xaaladda Itoobiya ayaan hadda la saadaalin karin waxa uu noqon doona mustaqbalkeeda, maadaama Tigreegu ay dagaal ku soo qaadeen, dhinaca kalena Oromadu ay soo dhoweysay dagaalkaasi, halka Canfartuna ay soo bannaysay xuduudihii ay la wadaagtay deegaanka Tigreega, halka Soomaalida aan laga qabin rajo weyn oo dambe oo ah inay difaacdo xukunka Abiy Axmed, ciidamo Liyu Boolisana la geeyo buuraha sare ee deegaanka Amxaarada. Meesha dowladda Masar ay ku baaqaysay inay saldhigyo militari ka samayn doonto gudaha dalka Itoobiya si ay duulaan halkaas ugu qaado, xukuumadda Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kala fakadeen, halka Suudaanna maalmihii u dambeeyey ay dagaal kaga waday dhinaca deegaanka Amxaarada, iyo xukuumadda Itoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed oo caalamka aan ka haysanin wax xidhiidh ah, dhinaca kalena wadamada reer galbeedka ay soo gaadhsiin jiray deeqaha caalamiga ah.
Ay u gooyeen xidhiidhka, iyagoo sidoo kale ka jartay dhaqaalo badan oo ay ku bixin jireen gudaha dalka Itoobiya, maadaama halkaasi hadda ay ka socdaan dagaallo, iska horimaad, khilaaf iyo sidoo kale xaalka Itoobiya oon laga warramin waxa uu ku dambayn doona, halka Abiy Axmedna uu noqday kornayl dhaga adag oo aan u janjeedhayna dhanka dunida iyo qayladhaanta kasoo yeedhay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, annagoo si saacadla idinku soo gudbin doona xaaladda dalka Itoobiya, halka la kala marahayo iyo kala qabsashada dhulka, iyo sidoo kale wararka kasoo kala baxa dhinacyada Addis Ababa iyo Maqale. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.